Asalaamu calaykum ikhyaaray, kusoo dhawaada warka TV-ga Universal oo xiligan idinkaga imanaya xaruntiisa magaalada London. Qodobada warka ugu waaweyn waxaa ka mid a wakiilka Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya iyo wafdi hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Hargeysa, waxaana halkaasi ay kula kulmeen madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud iyo xubno ka mida golihiisa wasiirada. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud ayaa ka qayb galay dhaarinta guddiga cusub ee doorashooyinka Somaliland ee dhowaan uu gudbiyey golaha wakiilada Somaliland. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ka qayb galay munaasabad lagu magacaabayay xilalka guddoomiye ku-xigeenada heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Shabeellada Dhexe. Aqoon iswadaarsi looga hadlayo wadatashiga iyo dib u heshiisiinta bulshada ayaa maanta ka furmay magaalada Beledweyne, waxaana ka qayb galay 150 xubnood oo ka socda degmooyinka gobolka Hiiraan. Go-aanka baarlamaanka Soomaaliya ay kala noqdeen kalsoonida xukuumaddii ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed maxaa lagu tilmaami karaa marka la eego xagga diblomaasiyadda? Waxaa ka hadlaya Axmed Cali Maxamed Khayre oo ah aqoon-yahan degan magaalada tan London. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan warkan kaga bogan doontaan hadduu Allah awoodali ogolaado. U diyaar garooba. Waa hagaag daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Aniguna waa Ayaanle Xuseen Cabdi. Aan ku bilaabay wakiilka Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya iyo wafdi hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Hargeysa, waxaana halkaasi ay kula kulmeen madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud iyo xubno ka mida golihiisa wasiirada. Waxaa warbixintaasi soo diray Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ballaadhan oo ka socda dalkaasi Maraykanka oo uu hogaaminayo wakiilka dalka Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya fadhigiisu ee magaalada Nairobi iyo haweeneyda ku-xigeenka ka ah hay-adaasi mucaawinada u qaabilsan Maraykanka ee loo soo gaabiyay USAID. Kulankan madaxweynahaas oo uu la qaatay wafdigaasi ballaadhan ayaa ahaa mid ay albaabadu u xidhnaayeen oo ay warbaahintu dibajoog ka ahayd. Kadib markii kulankaasi uu soo dhammaaday ayaa waxaa saxaafadda si wada jira ula hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yunis iyo wakiilka dalka Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya fadhigiisu ee Nairobi iyo weliba haweeneyda ku-xigeenka ka ah hay-adda USAID.
Waxaa maanta halkan noogu yimid wafdi ballaaran oo weyn oo ka socda Maraykanka oo ay ku jiraan ninkii envoyga u ahaa dowladda Soomaaliya iyo Somaliland iyo gabadha xukunta hay-adda horumarka ee Maraykanka ee qofka labaad ah oo dhinacan iga taagan, oo wafdigii ugu horreeyeen levelkan ee hore noogu yimaada. Waxaanu ka wada hadlaynay sidii labada wadan cilaaqaad u yeelan lahaayeen, cilaaqaad cusub oo wada shaqayn leh iyo waxtar leh ayaanu weydiisanaynay. Waa la socotaana iminka mashaariic fara badan bay USAID kuna siisaa, hase yeeshee waxaanu kala hadlaynay sidii wax loogu kordhin lahaa, sidii cilaaqaadka labada wadan loo xoojin lahaa iyo sidii aan u wada shaqayn lahayn.
And this time I have a very distinguished visitor from Washington, Linda Edem of our U.S. Agency for International Development. And it's great to have our colleagues from Washington accompany us to visits to the region, including to Hargeisa. And this allows people to get firsthand knowledge of the projects that we support here.
So I'm only going to say a few short words. This is my first time in Hargeisa, and the welcome has been wonderful. USAID has been in Somaliland for quite some time, and what we discussed today was USAID's continued commitment to remain in Somaliland and to grow our development relationship.
Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Maxamed Biixi Yunis ayaa maanta mar wax laga weydiiyey hay-adda ICAO ee u qaabilsan Qaramada Midoobay hawada iyo dulimaadyada oo maamulidii hawada ku wareejisay Soomaaliya, saameynta ay ku yeelan karto wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya, maadaama qodobada ugu muhiimsan ee wadahadaladaasi ay ka mid ahaayeen hawadu.
Shirkaa aanu qabanay ahaa inaanu qabsano 16-keeda, 15-kii, 16-keeda, waxaanu ku goosanay oo arrimahaanu ku goosanay ka mid ahaa in arrimaha airspace-ka iyo aviationka labada wasiir Iyo technical teamyadoodii, khubaradoodii berigii hore tagtay Turkigu ay yimaadaan. Qudhadu TV-gan ka arkay wasiirkoodii oo ka hadlaya Montreal iyo secretary generalkii. Waxaanu ku wada hadalay iyo wax halkan ka soo baxay isma laha. Ayagu waxay nagu leeyihiin oo sidii de wasaaradii timid ay ka sheegeen shirkayagii inay labada wasiire aviationku iman doonaan iyo technical teamyadii, shaqadiina sidii hore loogu heshiiyey aynu u geli doono, wadahadalladiina halkoodii ay taagan yihiin.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.
Isla wararka Hargeysa ayaan ku jirnaye, madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud ayaa ka qayb galay dhaarinta guddi cusub oo doorashooyinka Somaliland oo dhowaan lagu dhawaaqay, kaasi oo uu gudbiyey golaha wakiilada Somaliland. Najiib Cabdulwahaab Cabdixiis ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Mudane Yuusuf Ismaaciil Cali ayaa maanta madaxweynaha Somaliland ku hordhaariyey toddobadii xubnood ee dhowaan loo doortay guddiga komishinka doorashooyinka Somaliland, waxaana dhaartii u dhacday sida tan.
Waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya inaan hawsha doorashada u gudan doono si xilkaasnimo ah, daacadnimo leh, inaan dhex u ahaado xisbiyada iyo murashaxiinta, sharciga iyo cadaaladdana aan ku shaqayn doono. Wallaahiya oo igu bilaahiya inaan hawsha doorashada u gudan doono si xilkaasnimo ah, daacadnimo leh, inaan dhex u ahaado xisbiyada iyo murashaxiinta, sharciga iyo cadaaladdana aan ku shaqayn doono. Oo igu bilaahiya inaan hawsha doorashada u gudan doono si xilkaasnimo ah, daacadnimo leh, inaan dhex u ahaado xisbiyada iyo murashaxiinta, sharciga iyo cadaaladdana aan ku shaqaynayo.
Dhaarta kadib waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, isagoona toddobadan xubnood ugu baaqay in si xilkasnimo leh ay u gutaan xilkan culus ee maanta loo dhaariyey.
Dee farxad weyn bay tahay inaynu maanta halkan aanu ku kulanno komishinka doorashooyinka oo maanta horteeda lagu dhaariyey, maxkamaddii sare ku dhaarisay. Dee Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu noqdo hawsheennu ay noqoto mid lagu wada baraaro oo dalka iyo dadkaba u horseeda horumar iyo cadaalad u horseeda. Dal dimuqraadi baynu nahay, dimuqraadiyad baynu qaadanay, doorashooyin baynu gelaynaa, howlo fara badan baynu gelaynaa. Marka ahmiyadda ay guddidaas leedahay waa mid aad iyo aad iyo aad u weyn.
Najiib Cabdi Weli Cabdixiis ayaa warkaasi ka soo diray Hargeysa. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ka qayb galay munaasabad lagu magacaabayay xilalka guddoomiye ku-xigeenada heer gobol iyo heer degmo ee gobolkaasi. Ismaaciil Cabdulle Sabriye ayaa warkan ka soo diray Jowhar.
Wafdigani maanta soo gaaray magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa uu isugu jiray xubno ka kala socda wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya iyo xubno cusub oo maanta magacaabistooda looga dhawaaqay munaasabad ka dhacday xarunta maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya Cali Abtidoon Xalane ayaa ku dhawaaqay xubnaha cusub ee maamulka gobolka iyo kan degmada Jowhar.
Waxaan rabaa kalka inaan soo jeediyo dadka la magacaabay iyo xilalka loo magacaabay iyo sida loo magacaabay. Bismillahi raxmaan raxiim. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka, magacaabis xil. Markuu arkay dastuurka meelgaarka ah ee qodobkiisa 102 1, Mudane Axmed Meyre Makaraan, guddoomiyaha ku-xigeenka siyaasadda iyo amniga gobolka Shabeellada Dhexe. Mudane Cabdulaahi Yuusuf Caloof, guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Shabeellada Dhexe. Mudane Maxamed Sugaal Cusmaan, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo horumarinta gobolka Shabeellada Dhexe. Mudane Abuukar Xasan Cali, guddoomiye ku-xigeenka dib u heshiisiinta iyo federaalka gobolka Shabeellada Dhexe. Mudane Yuusuf Nuur Xasan, xogeeyaha guud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Mudane Maxamed Cali Muudey, guddoomiyaha degmada Jowhar. Mudane Xasan Barrow Bocor, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada. Mudane Maxamed Faarax Cali, xogeeyaha mashaariicda gobolka Shabeellada Dhexe.
Mudane Muumin Macalin Maxamed, hantidhowrka guud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan ka tegey guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee degmada Jowhar, Mudane Xasan Goomey Calasow.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Cabdilaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa isna munaasabadda ka hadlay.
Waxaan rabaa inaan halkan ku soo dhoweeyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha. Wixii qorshaaho wado iyo qaabkay wuxuu yihiinna asigaan ka sugaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Ku soo dhowaada gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar oo caasimadda ahoon maanta fadhinno, gobol nabada, shacab iyo maamul dhinac isula jeedo. Ku soo dhowaada, aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee dhanka amniga iyo siyaasadda maamulka cusub ee gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan ayaa isna goobta ka hadlay.
Waxyaabihii dadkan kala qoqobay ama dadka kala geeyey inaan hadduu Ilaahay yidhaa aan ku dadaalno si aan u dhammay lahayn isfaham la'aanta iyo dhibaatooyinka gobolkan daashaday oo muddo badan ku soo daaya. Dadku inay walaalo noqdaan dadka gobolka Shabeellaha.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye. Magaalada Beledweyne haddaan eegnana, aqoon isweydaarsi looga hadlayo wax wada qabsiga ama wadatashiga iyo dib u heshiisiinta ayaa maanta ka furmay magaaladaasi, waxaana ka qayb galay ilaa 150 xubnood oo ka socday degmooyinka gobolka Hiiraan. Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa warkan ka soo diray Beledweyne.
Aqoon isweydaarsigan oo looga hadlayay wadatashiga iyo dib u heshiisiinta bulshada ayaa soconaya muddo 5 maalmood ah, waxaana ka soo qayb galay 150 qof oo ka kala socday qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan iyo ergooyin kala matalayay maamulada degmooyinka gobolka. Siminaarkan oo iska kaashanayaan wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya iyo hay'adaha CRD UNDP ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay madaxa hay'adda CRD ee gobolka Hiiraan, Xasan Xuuriye, waxaana uu ka warbixiyey ujeedka siminaarkan iyo muddada uu soconaya.
Waa kulan wadatashi ah oo hordhac ah loona qabanayo bulshada reer Hiiraan qeybaheeda kala duwan oo ay ugu horeeyaan maamulada degmooyinka, odayaasha dhaqanka, culimaadudiinka, dhalinyarada, haweenka, ganacsatada. Dadka loo qabanayo seminaarkan waxay ka kala yimaadeen ama qaarkood ay wakiillo ka yihiin dhammaan shanta degmo ee uu ka kooban yahay gobolka Hiiraan. Dadka seminaarkan loo qabanayo waa 150 qofood oo inta aan soo sheegnay isugu jira muddo 5 maalmood ah oo ka bilaabanaysa maanta oo ah 7da Disembar 2014-ka ilaa iyo 11-ka bisha Disembar.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Cusmaan Macalin Khallaafow iyo duqa degmada Beledweyne Cumar Aadan Baadiyow ayaa ka hadlay goobta furitaankan aqoon isweydaarsigan.
Ina degmadan Beledweyne oo caasimadda waa ah gobolka Hiiraan ina gogosheeda mar dhow bilaabato biidnillaahi kariim. Dadka waxay baahi weyn u qabaan in ayaga danahooda gaarka ay ka tashtaan. Dadka ayagaa dowladda la sheegaayo waa shacabka, annagana waxaa nahay shacabkii. Shacabka waxaa looga baahan yahay ayaga dantooda inay qabsadaan.
Maamul samaynta marka waxaa weeye intaas waxaa nasib ku haysato wada tashalaan. Haddii la wada tashto, uu go'aan fiican laga soo bixi lahay, horumara laga soo bixi lahay. In aad ka faa'iidaysatiin seminaarkan, ka wada tashatiin, iswacyigelisiin sidaa nin kastaba gobolka ama degmada uu ku yimid u horumari lahay.
Siminaarkan oo socon doona muddo 5 cisho ah ayaa marka uu soo gabagabooba laga filayaa inay ka soo baxaan qodobo wax ku ool u ah bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan. Cabdiweli Xuseen Tawakal, telefishinka caalamiga ah Universal, Beledweyne.
Maxkamadda ciidamada Soomaaliya ayaa xukunno kala duwan ku riday ilaa 7 qof oo ku eedeysnaa dembiyo kala duwan, sida ay kusoo waramayso Hani Xaaji Maxamed oo inooga soo waranta magaalada Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta xukuno ku riday 7 ruux oo falal kala duwan lagu soo qabtay. Ragga la xugmiye ayaa waxaa ka mid ahaa 6 ruux oo si sharci darro ah deegaanka Jasiira lacago ugu qaadi jiray shacabka iyo gaadiidka isticmaala deegaankaasi. Maxkamadda ayaa sheegtay in raggan boonooyin ay u jiri jireen shacabka iyo gaadiidka isticmaala deegaanka Jasiira, kuwaasoo ay u sheegi jireen in ay ka mid yihiin waaxda dakhli aruurinta iyo canshuuraha dowladda hoose. Gaashaale Dhexe Xasan Cabdiraxmaan Aadan ayaa saxaafadda u sharaxay xukunadan.
Markay aragtay Markhaatiyaashii la hor keenay maxkamadda, kuwaasoo si buuxda u caddeeyey eedaysanayaashu in ay deegaanka Jasiira ka samaysteen bar kontarool oo sharci darro ah iyo xabsi islamarkaasna si sharci darro ah u samaysteen boonooyin lacag qabasho ah oo ay gaadiidka waddada Jasiira mara uga qaadi jireen lacag baad ah, dadka degan deegaankaasna ku hayeen dhac iyo handadaad joogto ah. Maxkamadda Sare Ciidamada Qalabka Sida waxay baabi'isay xukunkii maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida horey ugu xukuntay: 1, dable xoogga Faarax Muuse Xasan Maxamed. 2, dable bool Abshir Xasan Cadow Abshir Yare. 3, alifle bool 18887 Cumar Maxamed Aadan. 4, dable xoogga Cali Maxamuud Cadow. 5, Maxamed Cusmaan Abikar. 6, Abshir Xasan Cadow Abshir Weyne. Waxayna ku kala xukuntay dembiilayaal: 1, Abshir Xasan Cadow Abshir Weyne, dable bool Abshir Xasan Cadow Abshir Yare, dable xooga Cali Maxamuud Cadow. 4, dable bool 18887 Cumar Maxamed Aadan, min 20 sano oo xabsi ciidan ah. 1, Maxamed Cusmaan Abikar Walaal. 2, dable xooga Faarax Muuse Xasan Maxamed, min 15 sano oo xabsi ciidan ah. Wabilaahi towfiiq.
Sidoo kale maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa Dable Cabdulaahi Jiino Maxamed ku xukuntay 100 halaad oo geel ah.
Maxkamadda Sare Ciidamada Qalabka Sida waxay baabi'isay xukunkii maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida horey ugu xukuntay dable bool Cabdulaahi Jiinow Maxamed, waxayna ku xukuntay dembiile dable bool Cabdulaahi Jiinow Maxamed 100 halaad oo geel ah, ahna diyadii marxuum Maxamed Sandhool Xasan, iyo 2 sano oo xabsi, 2 sano oo tacsiir ah oo ay uga bilaabanayso 25-ka bishii lixaad 2014-ka.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Kulan looga hadlayay sidii loo midayn lahaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Australia loogana fogaan lahaa saameynta qabyaaladda ayaa ka dhacay magaalada Melbourne ee dalka Australia. Ibraahim Cumar Baafe oo ka qayb galay ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Nabigu wuxuu la dagaalamay raadka qabiilka.
Ururkan la magac baxay Soomaalida aan xuduudda lahayn ayaa ujeeddadiisa ugu weyn ay tahay inuu la dagaalamo qabyaaladda, islamarkaana uu mideeyo Soomaalida wada degan haddana kala degan dalkan Australia, si ay u noqon lahaayeen kuwo isku duuban oo yeesha hal cod, iyagoo ka tanasula qabiilaysiga.
Ururkan waa urur Soomaaliyeed, waa urur oo fikradda qof bay ka dhalataa, laakiin waxaa loo baahan yahay dadkii sii wadi lahaa oo meel gaarsiin lahaa. Waxyaalaha inagu kalifay ayaa waxay tahay annagoo fiirinayno danta guud oo Soomaaliyeed, iyo qaybsanaanta aan u qaybsannahay waxa ku dhumaya markay noqoto, especially magaalada annaga aan degannahay oo waddan dimuqraatiga ah.
Sheekh Ciise oo ka mid ah culummada Austraaliya ayaa ka faalooday qabyaaladda dhibaatada ay leedahay, isagoo dhanka kalena sheegay qabiilka inuu yahay sumadda qofka lagu garto.
Raadka qabiilku leeyahay waa qabyaalad, tribalism waa raad, waa impact. Impactdaas waa negative, negativekaasaa lala dagaalamay oo Islaamku uu la dagaalamay. Laakiin qabiil waa jiraa, laakiin qabyaalad waa xaaraan. Fikrad fiican baad wadaan, laakiin laftigiinna testi baa laydin gelinayaa.
Ururo badan oo jaaliyadeed ayaa ka dhisan dalkan Austraaliya haddana isdiidan, waana sababaha keentay in Soomaalida halkan degan ay guulo waaweyn ka gaari waayaan dhanka siyaasadda dalkan ay ku nool yihiin, iyadoo dalalka kale ee reer galbeedka Soomaalida degan ay ugu yaraan ka mid yihiin golaha deegaanka.
Ururo badan oo Soomaaliya a jira magaaladan, laakiin urur shaqadiisu bannaanka ay taallo oo communitygu ay aragto ma jiro.
Hoolkan iminka aan ku suganahay ayaa ah halka lagu soo bandhigay ururkan cusub oo dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Austraaliya ay sameeyeen. Dabcan ururkanna waxa uu noqon doonaa ururkii ugu horreeyey Ee dhallinyaro Soomaaliyeed ee degan Australia inay caawa u soo bandhigaan aqoon-yahanada, waxgaradka, odayaasha iyo weliba culamaa udiinka ku nool dalkan Australia. Maxamed Yuusuf Shuuriye iyo Cabdulqaadir Maxamed Catoosh ayaa fikraddan keenay, islamarkaana u soo bandhigay dhallinyarada kale.
Barnaamijkan anigii iyo walaalkey Cabdiqaadir waqti dheer bay nagu soo qaadatay. Umanu malaynayno hal habeen inaan wax ku dhammayn karno qabyaaladda, oo insha Allah tacaala aan usoo, maxay ahayd, aan u dhigi doono dadka inay nagala qayb galaan dagaalkan oo qabyaaladda waddankeena naga soo buriyey.
Soomaalida qabiilka waxay ugu dhaqmi jirtay sida ugu fiican. Wuxuu ahaa xal, wuxuu ahaa caymis, wuxuu ahaa difaac, wuxuu ahaa maxkamad. Aad baana loogu dhaqmi jiray, mana la istaaba jirin, xabsina ma qabi jirin. Wax kasta oo problem oo ku yimaadana waa la xallin jiray.
Qabiil sidiisaba waa shido. Markuu ugu yaraya qaaraanu kaa soo doonaa, waa complete shid. Markuu ugu yaraya xukoonaa gurigaagaan ku shiraynaa, war naagtii carruurtii may fadhi halkaa shir baanu leenahay. Horta waa shida soconaysa.
Waxaan u arkaa arrintan wiilashu keeneen arrin loo baahnaa wakhti hore oo wax qaban karta oo walaalnimo dhalin karta oo waddo samayn karta oo dalkan lagaga qayb geli karo oo Soomaaliya la geyn karo oo iibsamaysay aniga iigu muuqataa.
Anigu waxaan qabaa ururku inuu fiican yahay, in loo baahan yahay, inay muhiim tahay in la helo urur Soomaaliyeed oo ka madax bannaan qabiilka waxa la yidhaahdo.
Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay tii taabo gasho noqoto oo Soomaali oo dhan iyo intii dhibaatada iyo burburka iyo qabiilka uu kala daadiyey inuu hal jid u bixiyaan Ilaahay ka rajaynaa, waananu ku taageersannahay, waananu garab taagannahay.
Sannado ka hor ayaa sidan oo kale dhallinyaro ku nool dalka Britain, gaar ahaan magaalada London, waxa ay sameeyeen urur lagu magacaabo ATM, kaas oo maanta gaarsiiyey codkooda meel walba ay Soomaali ku nooshahay. Ururkan Soomaalida aan xuduudda lahayn dhallinyaraduna ay sameeyeen ayaa waxa ay sheegeen tallaabadooda ugu horreysay inay noqon doonto inay mideeyaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee kala degan magaalada Melbourne, dalkan Australia. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Melbourne.
Mahsaned Ibraahim. Ururka Haya ee horumarinta bulshada ayaa sanad kasta bixiya abaalmarino uu siinayo hay-adaha iyo shakhsiyaadka kaalinta muuqata kaga jira horumarinta bulshada Soomaalida. Waxaa shakhsiyaadka abaalmarinta sanadkan helay ka mid ah Cabdiraxmaan Cumar oo ah wiil Soomaaliyeed oo wax weyn ka bedelay fahamka nolosha dadka aan lixaadkoodu dhammayn ee Soomaaliyeed ee ku nool wadankan Britain. Jamiilo Xasan Garuun ayaa warkan inoo haysa.
Ayaad moodaa sanadkan inay ka duwan tahay sanadihii kale marka loo eego dadka ka soo qayb galay iyo weliba qaabka loo abaalmariyey, iyadoo sanadkan uu sidoo kale ahay TV-ga Universal TV-ga keliya ee abaalmarinta la guddoonsiiyey. Waxaa sidoo kale iyana abaalmarino la guddoonsiiyey dad fara badan oo ka mid ah dadka indhaha u ah bulshada, islamarkaana kaalmaha wanaagsan iyo dadaalka muujiyey. Sidoo kale dhanka fanka ayaa iyana fanaaniin fara badan la guddoonsiiyey, iyadoo Maxamed Karaama oo ka mid ahay dhanka fanaaniinta la guddoonsiiyey abaalmarinada. Faadumo Gacanla ayaa ka mid ahayd, Shaay Miro Dacar, Abwaan Weersame iyo weliba fanaaniin kale oo aad u fara badan ayaa iyana ka mid ahaa fanaaniintii la guddoonsiiyey abaalmarinada.
Xafladdan waa horumar iyo waxqabasho iyo dadka in lasoo bandhigo dadkii wax qabtay.
I am glad and delighted that I am here today with you on the invitation the sixth Somalis Award.
Waxaa nagu waajiba had iyo jeer jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankan, khaas ahaan dhallinyarada, in mar walba wixii horumarkooda iyo lagaga shaqaynaya sidii loo motivate garan lahaa inaanu ka shaqayno.
Very pleased and proud to be able to support these awards as Ealing Council.
Cabdiraxmaan Cumar oo aad wada garanaysaan, islamarkaana in badan oo idin ka mid ay ka daawatay TV-ga Universal TV, ayaa ka mid ahaa dadkii caawa la guddoonsiiyey abaalmarinta ugu sarraysa.
I want to start by saying I am very honored for having me and for receiving Somali Achievement Award. I expected to get this award, but it shows if you work hard and never give up, then you will be rewarded.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan walaalahan soo marti qaaday oo maaragta caawa Cabdiraxmaan shahaadadaans awardkan siiyey.
Waxaan idinkaga mahad celinaha hay-adda Haya inaad mar kalena siiseen awardkan oo shaqaalaha TV-ga Universal iyo daawadayaashiisa o dhan u soo hoyday.
Hay-adba waay malagu oga ani haye haye le iska dhooya.
Waxaannu bulshada Soomaaliyeed u soo bandhignaa waxyaabo aad iyo aad muhiim ugu ah.
Aniga iyo xaaskayga aan jeclahay Fowsiyo Fanka, maxaa la yidhahdaa, aad iyo aad baan u soo dhoweynay, maxaa la yidhahdaa, abaalguudka laysiiyey.
Dareenkaygu aad iyo aad buu fiican yahay, waayo saaxiib badan aan leeyahay baalkan award ku qaatay.
Somali Reward in ay bilaabato oo Soomaalida horumarkeeda iyo muxuu ahaa qiimaynteeda iyo sida ay u kala qalmaan loo kala sheego.
Dareenkaygu waxa uu caawa xambaarsan yahay dareen aad iyo aad u heer sarreeya.
Waxaanu jawigu ku soo dhammaaday jawi aad u qurux badan, iyadoo dadkii ka soo qayb galay munaasabadaasi ay qofba dareenkiisa muujisay, islamarkaana ay aad u soo dhoweeyeen in sanad walba la abaal mariyo cidda ama hay-adda amaba shakhsiga bulshada indhaha u islamarkaana la dhihi karo wax wanaagsan amaba aad markaasi u muuqdo ayuu bulshada u qabtay. Jamiil Xasan Garoon, Universal TV, galbeedka London.
Mahadsanid Jamiila. Waxaa weli goobaha shaaha laga cabo ee Soomaalida ay ku nooshahay wadamada, gaar ahaan wadanka Soomaaliya, ay dadweynuhu ka doodayaan go-aankii baarlamanka uu sabtigii kalsoonida kala laabtay xukuumaddii ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed. Magaalada Garowe ayaa ka mid a meelaha dadweynuhu ay aragtidooda ka dhiibanayaan kalsooni kala noqoshada xukuumaddii Soomaaliya. Cumar Maxamed Soomane ayaa mikrofoonka la dhex maray, warbixintaana inoo diyaariyay.
Inkastoo mudanayaasha baarlamanka dowladda federaalka dalka Soomaaliya ay codka kalsooni kala laabashada u qaadeen xukuumaddii uu hogaaminayey ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, haddana waxaa soo baxaya fikir kala duwanaansho ku saabsan codka kalsooni kala laabashada xukuumaddii ra-iisul wasaare Cabdiweli. Magaalada Garowe ayaa ka mida meelaha ay ka jirto waxyaabaha keena khilaaf heerkiisa uu gaaro in madaxweyne iyo ra-iisul wasaare soo mara dalka Soomaaliya ay isku fahmi waayaan howlqabadka qaranka dalka, taasi oo marka dambe keenta in ra-iisul wasaaraha uu xilkiisa waayo. Maxamuud Yuusuf Xuuxuule iyo Colaad Maxamed Saciid oo labadoodu ka mida siyaasiyiinta ku sugan magaalada Garowe ayaa waxay TV-ga Universal uga warrameen waxay la tahay codka kalsooni kala noqoshada xukuumaddii ra-iisul wasaare Cabdiweli.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ra-iisul wasaaraha shalay la riday wax weyn buu qabtay, waddankan isbeddel buu ku sameeyey, waxqabadkiisina wax muuqda waaye. Qorax sacab lama saari karo. Wuxuu qabtay waa muuqataa, inta uu gaarsiiyey iyo meeshuu wax ka qabtaba waa gaaraysa, waa dareemaysaa. Kan hadda uu soo wadana yacni wax keenaya ma jira. Marka ra-iisul wasaaraha imaanaya wuxuu meel kasta ha laga keeno, yacni waa jugjug meeshaada good.
Haddii ma la heli doonaa madax daacada oo dalka gaadha oo dalka wixiisa iyo khayraadkiisa iyo wixii dibadda ka yimaadaba si cadaalada oo soomaalinimo ah oo ilaah kacabsiya u gaarsiiso, ugu qaybisa, saasay Soomaaliya ku gaari kadhaan. Laakiin sida hadda waxyaalaha Xamar ka socda iyo isxulufaysiga iyo ninjeclaysiga, u malayn maayo inay Soomaaliya ku tillaabsanayso. Dowladnimadii kumeelgaarkii laga baxay oo dowlad rasmiya la noqdayna wax jugjug meesha ay taagno wey. Wax isbedelay annagu haddeer ma aragno.
Marka loo eego dhallinyarada ku nool Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe, ayaa waxay ka mid yihiin dadka qaba saamaynta lixaadka leh ee ay dhalinta ku reebi karto khilaafka madaxda dalka, hanka iyo rajadii ay ka qabeen dowladnimo dhammaystiran oo dalka ka hanaqaada.
Waxaan laga rabaa ummadda Soomaaliyeed, dadka madaxda u ahi, in aysan dantooda fiirsana, ay fiiriyaan ummadda Soomaaliyeed teeda, kana fakeraan maxaad bedeli kartaan, maxaa horumara oo aad kusoo kordhi kartaan bulshada.
Inay dhallinyaradii tahriibaan, inay dhallinyaradii falal foolxun ama argagixiso noqdaan, ama in dhallinyaradii mustaqbal la'aan ay noqdaan. Imise dhallinyara la helaya maanta aan waxba baran? Imise dhallinyara la helaya maanta caafimaad darraa? Imise hooyoyi maanta u dhimanaya caafimaad darro? Ummadda Soomaaliyeed meel kastay jooga u dhibaataysan yihiin. Maanta waxay ahayd maalin loo baahan yahay in dadaal fara badan la geliyo, micno badan say keeneen in lagu bedelo nin lagu bedelo, laakiin micno keenayso in horumar lagu bedelo.
Ma ahan wax ku cusub dhagaha shacabka ku nool guud ahaan dalka Soomaaliya iyo dibaddiisa inay maqlaan hardanka soo kala dhexgala ra'iisul wasaare iyo madaxweyne soo mara dalka Soomaaliya, taasi oo caqabad weyn ku keenta hanka iyo geedi socodka dowladnimada dalka Soomaaliya. Cumar Soomane, Universal TV, Garowe.
Haddaba go-aanka Baarlamaanka Soomaaliya ay kala noqdeen kalsoonidii xukuumaddii hore ee ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed maxaa lagu tilmaami karaa marka laga hadlo xagga diblomaasiyadda, maadaama marka la eego Soomaaliya ay arrintani noqotay arrin aada u soo noqnoqotay marka laga hadlo khilaafka u dhexeeya madaxda, gaar ahaana madaxtooyada iyo xukuumadda? Doctor Axmed Cali Maxamed Khayre oo ah cilmi baare ka tirsan kuliyadda qaanuunka Birkbeck ee jaamacadda London ayaan weydiiyey arrimahaasi.
Waa mahadsan tahay Ayaanle. Arrinkan dhinacyo kala duwan ayaa laga fiirin karaa. Waxaa laga fiirin karaa in oo sida dadka qaar ay ku doodayaan in horumar ay tahay oo Soomaalidu arrimahoodii xalisteen oo hay-adihii dowladda ay qaangaareen oo qaab dimuqraadiya ay wax ku xaliyeen. Taasna waxaa laga yaabaa doodaas inay sax noqon karto markii la fiiriyo siday wax ahaan jireen mararka qaar, markii wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka dariska ay Soomaaliya yimaadaan oo ay wax kala xalin jireen, ama dhibka loo qaadi jiray wadamada magaalo madaxyada wadamada kale sida Kampala iyo Addis Ababa la geyn jiray oo lagu xalin jiray. Markaas waa la dhihi karaa arrinkii horumar ayaa laga gaaray. Hay-adaha dowladda way xaliyeen oo baarlamaanka waa xaliyey sidii dowladdii kumeelgaarka baarlamaankeediiba ay u xaliyeen oo ay ku kala saareen. Laakiin arrinka oo la rabo in la fiiriyo waxay tahay waa dhowr arrimood. Waa midda koowaad, dhibkan asalkiisii ma la fiiriyey? Macnaa nidaamkii dowladnimo oo Soomaaliya arrinkan muxuu ka qabtay? Macnaa dadkii Soomaaliyeed waxyaalaha loo baahan yahay waxay tahay in oo isfaham siyaasadeed, political consensus, in la helo. Arrinkaas hadda tallaabadan la qaaday dadka Soomaaliyeed arrinkaasu ma u sii dhoweysay oo tallaabo hore loo qaado ma noqotay? Laga soo bilaabo dowladda kumeel gaarka aheeda koowaad oo 2000 ilaa iyo wakhtigaas khilaafkii jiray, macnaha afar madaxweyne ayaa waxay isqabsadeen sideed ama sagaal ra-iisul wasaare. Macnaa dhibku marka ma ahan shaksi oo ama siyaasad xun ama qaab xun u dhaqmaya, nidaamka ayaa asal ahaan qaldan. Macnaa markaan doodeedu waxay ahayd, haddana weli tahay, haddaan nidaamkaas asalka aan la sixin, macnaa dhibkan wuu soo noqonayaa. Oo markaas adaasheeda waxay ahayd ra-iisul wasaaraha ka dambeeya saacidna way isqabsan doonaan madaxweynaha. Dhowr arrimood ayaa lagu fasiraa. Horta tan koowaad ani waxay ila tahay dastuurkii oo tusaale ahaan awoodihii oon si fiican u kala qeexnayn. Hadda arrinkii u dambeeyey oo laysku qabsaday oo isku shaandhayntii dowladda markaa fiirisid, ra-iisul wasaarahana wuxuu siinayey dastuurku awood uu ku shaandheeyo wasiirada isagoona la tashan madaxweynaha. Dhinaca kalena qodob kale ayaa wuxuu lahaa madaxweynaha in lagala tashado inay tahay. Macnaa marka midda koowaad ani waxay ila tahay dastuurka in si fiican loogu noqdo. Ani aaday iila adag tahay, sababto hadda labadii sano oo dowladdu ay joogtay laba ra-iisul wasaare ayaa soo martay. Labadii ra-iisul wasaare mid walba markii shaqo uun wax la bilaabay ayaa khilaaf yimid. Dhowr bilood ayaa khilaaf socday. Khilaaf hal mar lagu soo booday maaha, wuxuu ah khilaaf waqti badan socday. Hadda sidaan la soconno, khilaafka hadda oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha udhexeeya waqti dheer ayuu soo jiitamaya oo shaqo badan ma socon hadda bilihii lasoo dhaafo oo dhan. Macnaa marka haddana haddii oo ballanqaadyo badan sida arrintaa sheegaysay si loo rido ra-iisul wasaarahan, madaxweynaha iyo kooxdiisa iyo ballanqaadyo fara badan ayay sameeyeen. Macnaa waxaa xataa adkaan doonta ballanqaadyadaas fulintoodii iyo qaabkoodii. Ani marka waxay ila tahay xalka waxay tahay asalkii in loo noqdo oo laga raadiyo war dhibkan meesha uu ka socdo aan ka xalino, dastuurkii in dib si fiican loogu noqdo, awooddana hal meel la iskugu geeyo, la doorto oo madax laga dhigto, macnaa dad oo u qalma oo Soomaaliya arrintaas hogaamin kara oo aysan uga cabsanayn dadku inay awoodda ku xadgudbaan, nidaam xisaabtan oo si fiican loola xisaabtami karaan la sameeyo. Markaas waxaa macquula in tallaabo hore la qaado. Laakiin haddii aan saas la samaynin oo sida hadda aan ku soconno loo socdo, waxaa xaqiiqo ah in ra-iisul wasaaraha soo socda iyo madaxweynuhu isqabsan doonaan, dowladda tan ka dambaysana sidaan la isku qabsan doono sidii.
Doctor Axmed Cali Maxamed Khayre oo ah cilmi baare ka tirsan kuliyadda qaanuunka Birkbeck ee jaamicadda London. Tartan xagga kubadda cagta ah oo ay ka qayb galeen ilaa sideed kooxood oo matalayay sharikado ganacsi ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Jabuuti ee xarunta dalka Jabuuti. Waxaa maalgeliyey tartankan, qarashka ku baxayana bixiyey sharikadda ganacsiga ee Waaberi Group. Axmed Cabdikariim ayaa warkan ka soo diray Jabuuti.
Tartankani oo ahaa mid dhinaca kubadda cagta ah ayaa lagu soo gebagabeeyey caasimadda Jabuuti, waxaana tartankaasi ka qayb galay sideed kooxood, kuwaasi oo ka kala socday shirkado ka shaqeeya dhinaca ganacsiga. Waxaana tartankan soo qabanqaabiyey shirkadda Waaberi Group oo ah shirkad ka shaqaysa dhinaca ganacsiga. Iyadoo tartankaasina uu socday muddo 3 toddobaad ah ayaa ciyaartii kama dambaysta ahayd waxaa isugu soo haray kooxo kala matalayay shirkadda ganacsiga ee Algamiil iyo Gabood. Munaasabadii tartankaasi lagu soo xiray ayaa waxaa ka hadlay Ibraahim oo ka socday shirkadda Waaberi Group oo iyadu tartankani soo qabanqaabisay. Isagoo arrintaasi ka hadlayana wuxuu yidhi: "Waxaan maalgelinay tartankani, waxayna taasi noo caddaynaysaa xiisaha aanu qabno horumarka ciyaaraha Jabuuti. Waadna arkaysaan tartankani inuu yahay tartan aada u ballaaran." Sidoo kale waxaa gebagabadii munaasabadaasi ka hadlay qaar ka mida tartamayaashii ka qayb galay.
Waana ku guulaysanay iyadoo ciyaarta bilowgii ilaa maantii la dhammaanaysay marnana lagama badin. Waxaanu ku guulaysanay ciyaartii u dambeysay, waxaanu ku badinay 2-1 bay ku dhammaatay. Saana aad baan ku faraxsanahay. Waxaan ugu mahad celinaa Labaad group Waa Beri raggii soo programmeeyey barnaamijkan aad bayna mahadsanyihiin, idinkuna waad ku mahadsantihiin.
Marka waxaan soo qabanqaabinay tournoi, baan soo qabanqaabinay 3 toddobaad socday. Marka tournoiga waxaa na garab galay Waa Beri Group baa na garab galay. Markaa si fiican bay nagu dhammaatay. Labadii équipe gaaniyoogaana waxaan siinay mid kasta kuubabkooga waan siinay iyo truufayaasha waan siinay. Marka ha markaa si fiican bay nagu dhacday tournoigan. Waxaan u mahad celinaynaa Jeunesse Sport, waan u mahad celinaynaa, iyaguna wayna taageereen. Sidoo kale Waa Beri Groupna waan u mahad celinaynaa oo xoog noo taageeray oo publicité wax kasta nagu taageeray. Shirkadaha kalena waxaan ka dalbanaynaa ee zone industriel gala inay iyaguna saa kale u qabanqaabiyaan tournoiyaasha. Wallaahi hambalyaan leeyahay dee.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV.
Waa tahay Axmed, aad buu mahadsan yahay. Guud ahaan daawadayaal, warkii dunida oo aad xilligan kala socoteen TV-ga Universal ayaa intaa ku dhan. Waxaa idiin waramayey anigoo Ayaanla Xuseen Cabdi. Ciddii warkan uu sheegay waxay dib uga daalacan kartaa barta internetka aan ku leenahay ee ah tvuniversal.net. Inta ka horeysa waxaan idinku dhaafayaa nabadgelyo.